Walaashiin Uma Mansuur. Caawa waxaan rabaa adeegaas yar inaan la wadaago oo shalay aan soo gatay. Maxayd kombyuutarkaasna waxaa noogu qoran shan qodob oo talo ah, talooyinkaasna in la wadaago dhaqaalaha ku saabsan. Ani dadka shaaxa aad ku jeclaa ahay. Marka caleena waxaan kasoo bixi jiraa $4. Marka caleentii waxaan soo helay caleen bedelkeeda ah, gabar abaayaha iiga faa'iideysay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa kaasaa caleentaas. Caleenta horaan isticmaali jira Lipton aa la dhahaa, caleentaana waa kaasaa magaceeda. Waxaan kasoo bixiyey $1.15. Afar baakeedaan soo gato, waa ujeedin sababta dukaankaas dukaanaa markasta taga maan. Marka waa soo jamlaystay. Caleenta waxaan sameeyaa aniga dhaladaasaan ku shubtaa, dhaladaasaan ka buuxsadaa, afkaan ka xirtaa, hadhowtina markay iga dhamaataba dhaladan kusoo shubanaa. Marka inta waxaa ii taalo warqadda musqusha, waa ujeediin, waa warqadda musqusha. Intana waxaa ii taalo tii gacmaha, tii gacanta waaye, waa kaasa warqadii gacanta waaye. Caleentana waa taasa. Bahalkan waxaa bahalka ilmaha subaxii ku quraacdaan. Marka dukaanka waxaa yaala mid yar oo ka yar, laakiin waa kana isagu weyn. Marka markii lasoo jebiyaa, midka weyn lasoo jebiyaa, markaasaan soo gataa midkas weyn oo lasoo jebiyey. Inta waxaan ku haysanaa, maxay ahayd, karooto. Saa ujeediinba karooto waaye. Karootadan waa 2 kiilo waaye. Marka kale waxaan gataa karooto oo bac yar ku jirto 1 kiilo ama waxaan kasoo bixiyaa $1 iyo adiga 20 senti camal. Intan waxaa iigu jiro bahalka markii maaragtay dumarkii dhiig la-aanta yihiin oo kaleeto, punayuuriyaa la dhahaa, laakiin ma aqaan af Ingiriis wax lagu dhaho, markii ansalaatada lagu darsado oo la jarjaro guduudka ah. Inta waxaa iigu jirto waa baradho. Baradhadan aniga soo degin, odagaa soo gaday. Ani waxaan soo gataa inta badan baradhada la cabiraayo, sababta baradhadaasaa ka raqiisan, laakiin odaga wuxuu diidaa inuu maanta dhan waxaa cabiro. Markaa saas soo gado waa 5 kiilo. Baradhadana saasaan usoo badsadaa, sababta waxay iga yareynay suuqa inaan ku noqnoqdo. Kana waa ujeediin, waxaa waaye cambe yaraan iska soo gatay. Warqadaheenina waa kuwaasaa. Marka hadda waxaan usoo jeesanaynaa qodobada inta noogu qoran oo aan raba caawa inaan in la wadaago. Okay, talooyin oo ku saabsan sida wax loo dhaqaalaysto waa ciwaankeenna. Talada koowaad waxaa waaye meesha lacagta kaaga baxaysa la soco. Lacagtaadu intee ku baxay waa inaa la socotid. Aad iyo aaday muhiim u tahay inay lacagtaada qorsho leedahay. Meeshay ku baxayso waa inaa og tahay, shilin walba meesha u galaayo, meeqaa kiri kaaga baxe, meeqaa cunto kaaga baxe, meeqaa koronto kaaga baxe, meeqaa familkaada ku caawine, waa inaa la socotid. Okay, qodobka labaad waxaa waaye marka wax lasoo jebiyo gado. Yacni waxaa laga wadaa markii wax lasoo jebiyo gado. Hadda ani warqadahaasaan u baahnahay musqusha, qasab ma ahan inaan warqadaha musqusha maalinkaa u baahdaba hore aan ka helo. Waan ogaa inay weegaga soo socda lasoo jebinayo, waan iska sugay. Markii lasoo jebiyo waa kaas, waa soo gatay. Labada xabo 16 euro kasoo bixiyey, meeshii aan halka xabo kasoo bixi lahay. Okay, maxay dharkoo kaleeto waa inaad sugtid markii lasoo jebiyo, because wadankan waa aragteen Yurub mar walba dukaamada maantana dartan ay ku jiraan waxay soo jebinayaan. Waa ay usoo jebinayaan, waxay ogyihiin dad ku xisaabtamayo xilliga wax lasoo jebinayo inay jiraan, saas darteeda loo soo jebinaa. Marka Soomaalideena laakiin waxaan aaminsana wixii raqiis waa wax xun. May, ma ahan wax raqiis wax xun, waaba loogu talagalabo. Marna waxaan gadanaa waxa aadka u raqiiska oo tayada lahayn. Qofna waaba qof waxa aadka raqiiska oo gadanaa oo tayada lahayn, qofna wuxuuba aaminsan yahay waxa raqiiska wax fiican ma ahan. Okay, qodobkeena saddexaad, isbarbar dhig qiimaha. Yacni waxaan ka wadaa markaa wax gadanaysa, hadda kaba soo qaada labadan sawir. Kana waxaa waaye $14.95, kana waxaa waaye $49.95. Labadoodu isku hoola ii qabanayaan. Marka waa aan u gadanaa midka qaaliga. Saasaa laga wadaa isbarbar dhig. Iyo sida hadda caleentan aan sameeyo kale aan isku barbar dhigay. Marka mar walba waa muhiim waxa inaa isbarbar dhigtid, waayo uu sheegan shayga kale uga qaalisan yahay. Tayadana ka fiiri, macnaha uu ku kala duwan yahay fiiri. Marmar waxaa jiro ayagoo isku mida inay lacagtu kala duwanta, sababta laba shirkadaa soo kala saartay bes, farqi kale uma dhexeeyo. Laba shirkadaa soo kala saartay ama laba dukaanaa kala gadaayo. Dukaanna waa dukaan qaaliya, dukaanna waa dukaan wixiisa jaban yihiin. Saas darteeda shayga u kala duwan ma ahane. Haddii laga wado waxa xun inay raqiiska inay wax xun yihiin.
Adduunka dhan waxa dhan isku waxaa la gedi lahay, adduunka caanaha yaalan isku lacagaa la gedi lahay, adduunka dharka yaalan isku lacagaa la gedi lahay. Laakiin waxaa la ogyahay qofna inuu qof xisaabtamayana adduunyada joogo, dukaanka imaanayo, ma xisaabtantana dukaankan inay soo gelayso. Waa qasab marka dukaamada in wax la kala duwo, oo waxaa la ogyahay dadka inay waxaa isbarbar dhigayaan, labadan shay maxay ta farqiga u dhexeeyo. Kaba soo qaad, lagama wado inaa gadatid koba 20 euro laga dhigay, laakiin fiiri kowgooda hore meeqaa la gadaya. Waxaa laga yaabaa wax 100 euro la gadaya 50 euro inaa kusoo heshid, $50. $100 la gadaya, $50 kusoo heshay, faa'iidaa qabtaa. Sheegaan markii hore qaali waa, laakiin 50% aa lasoo jebiyo. Waxaa laga yaabaa inaa $30 kusoo heshid oo 60% lasoo jebiyo ama 70%. Marka adi faa'iidaa kuugu jirto. Ninkan dukaankana wuxuu u jebinaa dee dadkooda iyo dabeecadooda, dadkan u nimaanay dhaqankooda in wax walba lasoo jebiyo. Dadkoodii wax ma gadanayan haddaa wax lasoo jebinin. Marka inaa wax walba isbarbar dhigtid saasay ku fiicanta. Mar walba markaa dukaanka tagtid, aa adeeganaysid, sheygaa qaadanaysid, fiiri kan iyo ka kale maxay ku kala duwan yihiin. Qodobka saddexaad halkaasaan uga gudubno oo ahay isbarbardhig qiimaha. Qodobka afaraad maxaa waaye? Waxaad sugtaa markii wax lasoo jebiyo. Yacni hadda ani warqadahan oo kale saa u sugay, waan sugay, waa u baahnay, markii lasoo jebiyaan soo gatay. Hadda kaba soo qaad, waxaan u baahanaa dharka barafka oo sanadka dambeeto oo Mansuur ii isticmaal laa ilaaha ii dhaafee. Hadda ma soo gadanaya, sababta hadda wuu ii haystaa, waan sugaa. Markii barafka laga baxo, 50% aa laga soo dhigaa, 70% waa soo gadanayaa. Lambarkan u baahana sanadka soo socda waa aqaanaa. Markuu hadda lambarkuu xiran yahay, laba lambar ka weynaysiina, meelaa u dhiganaya. Okay, Black Friday oo kale taleefona u baahanta, combyutara u baahanta, wixii markaas haddaysan deg deg aysan kuu ahayn. Hadda kaba soo qaad gacmaha oo kale hadday iska dhumiyaan, uu iska dhumiyo Mansuur Isniinta, hadda xanaanada geeyo, gacmihiisa uu tuuro, waa ku qasbana gacmo inaan usoo gado. Inkastoo ani hadda way ii yaalaan gacmo, way ii xareysay, markay raqiiska ahayna saddex joog soo gatay, laakiin lacala hadday ii oolin, waa ku qasbana inaa inta dukaanka u cararo soo gato gacmo markaas lacagta ay ka joogaan dukaanka, sababta hadda ma sugi kari, xaalad degdeg ahaan ku jiraa. Laakiin waxa aa sugi kartid sug, waqtiga ku habboon oo laguu soo jebinayo iska sug. Okay, lambarka afraad waxaa waaye alaabta aad u baahnayn iska gad. Yacni kaba soo qaad hadda dharay Mansuur uu ka weynaaday, way badan yihiin, wiil kalaa haystaa uu ii xiranayo, laakiin ma ahan inaa xafashka dhan aruursado, waa inaa iska gado. Kaba soo qaad kombyuutaraan hadda soo gato, kombyuutarkeyga hore waa inaa iska gado. Haddaa waxay aa haysatid, maadaama waxaan aadan u baahnayn, iska gad. Haddaadaba isticmaalayni, iska gad. Dharka intay armaajada kugu juri lahayn, haddaad isticmaalayn, iska gad. Intee ku gaday? Facebookaa ku gadi kartaa, meelaha maaragtay xaafad walba waxay leedahay maalin oo huudheyda banaanka laiskugu keenaa ku gadi kartaa, gabar saaxiibtaa kasii gada kartaa, naagaha cadaanka oo dariskaada waxaa dhigi kartaa alaabtaasaa iska gadaa, ma rabtiin? Soomaalideyna waa ogna, waa ka faanaa inaa anaka dhexdeena wax kala gadano, laakiin naag cadaana ama huudhey waa kasoo gadanaynaa. Laakiin gabar Soomaali haddii ku tiraa dharkan iga gado, waxaa leedahay beriyay igu caynay ama beriyay dhehe. Adi maxaa kaa gala caydeyda? Ani sheegaan u baahanahay qof haayo oo Soomaaliya hadduu jiro waa ka gadanaa. Cadaanka soo kama soo gadalayn. Shay i anfacayo, nadiif hadduu yahay, waa ka gadanaa, shilinkeygaa dhaqaalaysana. Maxaa ani iga quseeyo hadday i caaysa iyo haddaysan i caayin iyo hadday hadashay iyo haddaysan hadlin? Afkeeday ka hadashay, anigana danaan leeyahay, danteyda maan fiirsado. Ani maayadaa u danaynayo? Waa may anaa danaysanayo, danteydaan fiirsana. Shaygaan rabay heesaa, waa ka gadanaa, waana ka tegayaa. Kaba soo qaadoo kale miisaa u baahanta, intaada dukaanka tegin miiska qaaligaada soo gadan, horta Facebook ka fiiri, meelaha alaabaha celiska lagu gado ka fiiri. Shaygaan hadduu ku anfacayo, nadiifna ooy, marmar waxaa la keenaa alaab bacdooda ku xiranta oo nadiifa. Maxaa kuu diiday inaad soo gadato? Waa soo gadan kartaa, soo gado. Ama xilliga dukaanka lasoo jebiyey 50%, 70% laga dhigo, soo gado. Laakiin alaabaha aanan u baahnayn oo guryaha noo buuxo oo dhar kamida oo wax walba kamida aan iska gadno, sababta waxaan adi ma isticmaalaysid, gurigiina xafashuu kaa noqonaa, lacagtaas shilinkaas yar aa ka helaysidna waa u baahanta. Marka waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta caawa waxaan rabay inaan intaas inla wadaago. Marka maxay ahayd, dhammaantiin waa rajeynayaa talooyinkan inaad ka hesheen. Maxay ahayd, way fiicanta qofki inuu maaragtay jeebkiisa inuu la socdo oo shilinkiisa uu dhaqaaleysto. Marka mar walbo aniga waxaan idinku guubaabinayaa ama aan mar walba aan idiin soo Bandhigayaa ama mar walba waxaan idinku la talinayaa inaad shilinkiina dhaqaaleysatiin. Maxaa yeelay, haddaa xoolahaada dhaqaaleysatid, adigay ku anfice, ubadkaadaa ku anfice, familkaadaa ku anficaysaa, reerkaadaa ku anficaysaa. Waxaan isku ognahay shilinkeena inaan dhaqaaleysano. Haddaadan rabin inaad wax dhaqaaleysatid, waan soo wadaa programyo oo maaragtay sababta aysan inta badan dumarka u jeclayn inay wax dhaqaaleystaan. Ka raali noqdo, kartoonkii aa dhacay. Inta badan sababtaysa dumarka wax rabin inay u dhaqaaleystaan waan soo wadaa. Caleentii aan furay, waxaan rabaa inaan tuso dadka si u eg tahay. Gabdhaha waa ujeediin, waa taas ah, sidaasay u egta. Marka hadda aniga dhaladeydaasaan ku guranayaa, aniga dhaladeydaasaan ku shubanayaa. Marka maxay ahayd, ka faa'iideysta. $4 ha ka bixinina caleentan. Ogaay, waa isku dhadhan, waa isku maaragtay isla ayadii oo kale ee isdheertahay, haba yaraatee meesha ma lahan. Dhaladaana qofkii u baahan waxay kasoo gadan kartaa IKEA yaalaan, dukaanka IKEA la dhahaan kasoo gatay. Marka waxay kaa ilaalinay waxaada inaysan kaa daadanin, inaysan kaa dhumin, sababta waa ogtiin kartoonkan wuu iska jeexmi karaa, cunugaa daf soo sii karaa asoo meel iska saaran. Laakiin waxaada markaa dhaladaas ku ridatid, saasay kuugu asturan yihiin. Marka maxay ahayd, sidaasaan adinka noo ballana. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle waxyaalo badan aan idiin soo wadaa oo aad iyo aad uga faa'iidi doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka kheyr fara badan aan noo rajeynaa. Kaasa hal dhalo oo buuxda ii noqotay. Maxay ahayd, marka subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga waa xaggiina. Gabadhii heeso tala iyo tusaalo ku saabsan dhaqaalaha oo rabta inaan dadka la wadaago, oo rabto inay walaalaheed uga faa'iideyso, bulshadeeda uga faa'iideyso, way iisoo gudbi kartaa, anigana dadka u gudbi karaa. Waxaa noo ballana inaad wixiina dhaqaaleysatiin, lacagtiinana ogaatiin meeshay ku baxeyso. Haddaadan rabin inaad wax dhaqaaleysatidna, walba dadka masaakiinta oo dhibaateysan maaragta oo Soomaaliya joogo ku sadaqaysaan ku dhihi lahay. Waa inaad subscribe ii saartiin, like ii dhahdiin, share na ii dhahdiin, hoosna commentiga iigu soo qora. Intaasaan idinka codsanaa. Waa inaad subscribe ii saara, like-na ii saara, share-na ii dhaha. Gabar walaashiina ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, inaa idiin faa'iideeyaa raba. Waa ujeedin, video baan soo duubaa, wax walba oo faa'iidaan raba inaan in la wadaago. Wax inaa dhaqaaleysatiin aan jeclaha. Waxyaalo badanaa idiin soo wadaa, fikirooyin badanaa idiin soo wadaa oo dhaqaalaha ku saabsan. Marka idhiirigeliya, subscribe-ka ii saara. Maxay ahayd, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Haleys gacan qabto, lacag ma ka bixinaysid, waxba ma kaa gadno. Haddaa xataa aaminsan tahay inaan YouTube aniga aan lacag ka sameyna, haa, aniga YouTube lacag inaan ka sameeyaan rabaa. Adigu waa ka sameyn kartaa haddaa rabtid. Hadday ogta waxaa ku fiican tahay oo rabtid inaad bulshadaada la wadaagtid ama usoo bandhigtid, usoo bandhig, laakiin yaanaan isxasdin. Subscribe-kaan isku sameyno. Markaa subscribe-ka sameynaysid, videoga 1 daqiiqa fiirso. Isla markii markaa ku dhufatid ha saarin, 1 daqiiqa fiirso. Markuu videoga dhammaado, subscribe-ka halka daqiiqa ee kuu dhammaato subscribe saar, like saar. Marka waa kaasaa, fahmaysiin. Kheyr fara badanaa idiin rajeynaa. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinka codsanayso mardhow inaa 1000 subscribe na gaarsiisiin. Kheyr fara badanaa idiin rajeynaa. Maalintu ha idiin wacnaato. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.